بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد.
Xadiidu saadis, xadiidkii lixaad, can Abi Cabdullaahi Annucmaan bni Bashiirin ahaa, radia allaahu canhuma, asaga iyo aabbihiiba Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalama, oo yaquulu dhahaya: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, mid cad waaye, wa ina alxaraama bayinun, xaaraantuna way caddahay. Xalaasha iyo xaaraanta mugdi ma kala saarnee, Ilaahay waa kala caddeeyey. Laakiin wa baynahumaa, beynkooda, waa xalaasha iyo xaaraamta, waxaa u dhaxeeya umuurun, umuur oo mushtabihaatin, mushtabihaad ah, umuur isku eg eg ahoo laa yaclamuhunna, aysan aqoonin, kahiirun min annaasi, in badan oo dadka ka mid ah. Laa yaclamuhunna kahiirun min annaas marka la leeyahay, waxaa laga fahmayaa dad yar oo ummadda ka mida ayaa yaqaana mutashaabihaadku inuu xalaal yahay iyo inuu markaa xaaraam yahay. Faman ittaqaa, qofkii ka cabsadoo iska ilaaliyo, iska dhowra, ashubahaati, shayga shubahaadkaa, faqad istabra'a, waxa uu ilaaliyey, lidiinihi wa cirdihi, diinkiisii sharaftiisa. Mutashaabihaadka faraha qofkii ka qaadoo iska ilaaliya, xalaal ha ahaadaan, xaaraam ha ahaadaane, iska dhaafa, diinkiisa iyo sharaftiisa ayuu ilaaliyey. Waman waqaca, qofkii ku dhaca, fi shubahaati, shubahaadka, waxyaabaha dadka shabiiha ka gala, waqaca fi alxaraami, xaaraamtii ayuu ku dhacay ama ku dhacayaa. Karaaci, qowsaarkii oo kale, yarca, raacaya arigiisa, xawla alxima, meelaha la ootay gaararkooda kii ku raacayay oo kale. Yuushiku, waxaa soo degdegaya, an yartaca fiihi, inuu dhex daaqa markii dambe. Haddii aad ka dhaqaajiso xoolahaagoo bannaanka aad u daaqgayso, meelaha shubahaadka ama meelaha la ootay ku dhici maayo. Laakiin goof la ootay gaararkiisa markaad ku daajiso, marka dambe waa laga yaabaa arigu inuu dhex galo. Sidaa darteed shubahaadka ninka gelgelaya waxay u badan tahay inuu xaaraamta ku dhaco. Alaa hooyaay, alaa waa kelima tambiih ah, waa baraarujin. Hooyaay waayo macnaha dadow kaca, soo baraaruga oo fiiriya waxa laydiin sheegee. Wa inna likulli melikin, melig kasta, dowlo walba, xima ayuu leeyahay, meelo uu ootay. Alaa wa inna xima Allaahi, Ilaahay meelaha uu ooto u oodanoo goofafka u ah, maxaarimuhu, maxaarimtiisa waay. Ilaahay dhul iyo goof ma oodanina, waxa u wareegsan oon laga geli karin waa wuxuu asaga xaaraantinimeeyey. Alaa hooyaay, wa inna fi ljasadi, jasadka, mudqatan, cad yar oo hiliba ayaa ku yaala, oo idaa salaxat, hadduu hagaagsanaado uu fiicnaado, salaxa aljasadu kulluh, jasadka oo dhan uu fiicnaanayo. Bani aadamka cad yaroo hilib ah oo hal mar la calaalin karaa ku yaala oo jasadkiisa ku dhex sugan, hadduu cadkaa fiicnaado, jasadkii oo dhan ayaa fiicnaanaya. Wa idaa fasadat, hadduu hallaabo cadkaana, fasada aljasadu kullahu, jasadkii oo dhan uu hallaabaya. Alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga, qalbiga waaye ayuu dhahay nebiga. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimu, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiid ka wariyey. Culimmada waxay ikhtilaaf ku noqdeen fi lxalaali, fii xaddi alxalaali waalxaraam. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay: alxalaal maa dalla daliil, waa wixii deliil uu tusiye xalaal ahaashihiisa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: alxaraamu maa dalla daliilu calaa taxriimihi. Sidaa darteed wax walba oo xaaraamnimadiisa uu deliil caddeeyo waaye. Xalaashu waa wax walba oo deliil uu caddeeyaa xalaal ah, wuxuusan caddayn faraha markaa laga qaada. Maca daalika xadiidka waxaa warinaya Nucmaan ibni Bashiir, waa Abi Cabdillaahi, wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay oo dhahaya: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashu waa bayin oo way caddahay, oo wax walba oo xadiid iyo aayad ay caddeeyeen in la cuno ama la cabo ama la labisto ama la qaato ama la isticmaalo ah. Wa ina alxaraama bayinun, xaaraantuna way caddahayoo waa wixii deliil uu caddeeyo in laga tago oo la cunin oo la cabin oo la guntanin waajib markaa ay tahay. Laakiin wa baynahumaa, waxaa beynkooda ahaaday umuurun mushtabihaatun, umuur mushtabihaad ah oo bayna alxalaali waalxaraam ah, waa umuur mushtabih ah bilxalaali waalxaraam. Sidaa darteed ayaysan aqoonin in badan oo markaa dadka ka mid ah.
Wax badan oo dadka ka mida ma yaqaanaan. Haddii rasuulku uu yidhi laa yaclamuhunna kahiirun min annaas, wax yar oo dadka ka mida waa fahmayaan wayna yaqaaniin. Faman ittaqa shubahaat, meesha waxaa laga qaadanaa shayga shubahaadka gala inay dadku ka dhaqaaqaan, in layska ilaaliyo oo qofka si uu diintiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa u ilaaliyo waa inuu shubahaadkao dhan ka fogaado. Faman ittaqa ashubahaati faqad istabara'a, wuxuu ilaaliyey diinkiisa iyo sharaftiisa. Waa qof allaala qofkii raadiya oo iska ilaaliya mutashaabihaadka, naftiisa iyo diintiisa ayuu u raadiyey beri ahaasho iyo wuxuu markaa ku dhowrsado. Xataa hadduusan isticmaalin waa inuu faraha ka qaado oo waa ku dhowrsanaana. Maxaa u isticmaali weysay hadhow lama dhahaya. Sidaa darteed ayuu rasuulku dhahay qofkii iska ilaaliya shubahaadka wuxuu ilaaliyey diinkiisa iyo sharaftiisa. Waman waqaca fi shubahaat, qofkiisa shubahaadka ku dhaca waqaca fi alxaraami, xaaraamtuu ku dhacaa. Karaaci yarcaa xawla alximaa, erijirkii iyo qowsaarkii xoolihiisa ximaha iyo meelaha goofafkee la ootay gaarkiisa ku raacayay oo kale. Saasuu la mid yahay qofka shubahaadka isticmaala. Yuushiku an yartaca fiihi, waxaa degaysa ee dhexdhexaysa marka dambe inuu daaqa. Alaa wa inna likulli melikin, melig kasta ximo ayuu leeyahay, meelaa u oodan qof walboo duwal ah ama dawle ah waxaa u oodan melig walba xima. Alaa wa inna ximallaahi, Ilaahay ximihiisa maxaarimuhu, maxaarimtiisa waayabuu dhahay nebiga. Dadka waxaa la rabaa marka inay iska ilaaliyaan. Matalan haddii la yidhaahdo Ilaahiina ka cabsada oo raaca waxyaabahan sameeya, nebiga saasuu yeeli jiray, sunno lee waayaa laga yaabaa qofku inuu ku dhaho sunno lee waaye uu saa uga tago. Haddaad dhahda iska dhaaf waxyaabahan, karaahiye lee waayo kulee waa iska samaynaa. Marka xaaladda noocaasa ma la rabay qofka wixii shubahaad ah iyo wixii karaahiye ah kulli waa inuu ka dhaqaaqa, wixii sunno ah iyo wixii waajibana inuu markaa sameeyo. Alaa wa inna fi ljasadi, jasadka mudqatan ayaa ku jira gobol hilib ah oo hadduu wanaagsanaado salaxa aljasadu kulluhu, jasadkoo dhan uu fiicnaanayo. Waidaa fasadat, hadduu hallaabana fasada aljasadu kullahu, alaa wahiya alqalb, qalbiga waaye ayuu yidhi. Qalbiga asagaa ubucu ah, waa boqorka qalbiga ayaa jasadka ayaa lagu tilmaamaa. Sidaa darteed wax walba waxaa loo baahan yahay qalbiga in laga wanaajiyo. Qofka qalbiga ka bukooda dhibaato fara badan ayuu leeyahay, sida Ilaah tilmaamay fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada. Quluubtay ka jiran yihiin jirada Ilaahay ha u siyaadiyey subxaana wa tacaala. Sidaasuu Ilaahay munaafiqiinta ku tilmaamay. Maca daalika wax walba waa qalbiga, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Qalbiga haddii uu wanaagsanaado jasadkoo dhan ayaa fiicnaanaya. Maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah, dhib kuguma dhaco ilaa Ilaahay idinkiisa maahane. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, qofkii Ilaahay rumeeyey qalbigiisa waa hanuunay. Saasuu Ilaahay tilmaamay, qalbigaa laga soo qaatay. Sidoo kale ayuu Ilaah yidhi fain amina bacdukum bacda, haddii qaarkiin qaarka kale uu aamino, falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu, kii la aaminay ammaanadiisa ha guta, Ilaahayna ha ka cabsado, yuusan ammaanada qarin. Waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbahu, qofkii qariya qalbiga ayuu ka dembaabay ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Qalbiga keligiis waxaa loo sheegay hadduu qalbiga xumaadana jasadkoo dhanaa xumaada, hadduu qalbiga fiicnaadana jasadkoo dhan ayaa markaa fiicnaada. Qiyaamana waxaa wanaag gaaraya man ata Allaha biqalbin saliim, qofkii Ilaahay ula yimaada qalbi saliima.